Booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Waa in mustawo kale loo qaadaa. Xidiglahan, laba xidiglahan, korneylkan, janankan, ama military ama booliisa ama maxaan ku irahdaa nabad sugid ah ama maxaan ku irahdaa ciidanka asluubta ah ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka. Hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxay ma aqaan. Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ku dhawaaqay. Haddaba maxaa ka jira inuu amar ku bixiyo soo qabashada saraakiishii ka dhalatay beesha Habargidir ee shala ka dagaalantay xaafadda Tarabuunka? Waxaan soo gudbinaynaa arrinta oo weji cusub yeelatay. Waa sidee xaaladda xaafaddaas? Shacabkii toos ma loo bixiyey mise iyaga ayaa weli halkaa jooga? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idin maqashii doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal, Sheekh Cabdixayi oo xala la wariyey in guri uu degnaa loogu xiray waa qarax miino ah ayaa arrintan ka hadlay, isagoo war ka soo saaray weerarka la sheegay in gurigiisa lagu qaaday. Sidoo kale waxaa daawo doontaan saaxiibayaal gabagabada Soomaalidii ugu badnayd oo ku dhimatay badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, iyadoo halkan laga soo tabinayo arrimo murugo leh. Hooyo iyo aabbe hore u kaxaystay cunug yar oo ay dhaleen oo bilo jirta ayaa halkan dadka doonidu la degta ka mid ah. Haddaba yaa badbaaday, yaase dhintay? Xogaan idinkaga haynaa cod laga soo duubay mid ka mid a ehelada waayey ubadkoodii ee halkan ku dhintay ayaan saaxiibayaal sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Balse adiga maxay kula tahay xaaladda Muqdisho ee u muuqata in shacabkii ay hubka qaateen oo qoloba mar istijaabinaysa si ay dowladda ula dagaalanto? Maxaa xilligan kusoo beegaya in Muqdisho ay noqoto furin dagaal, iyada oo waxa la arkaya aysan ahayn wax fiican, dhaawacaysa dowladnimadii si kastaba ha ku timaadee, in zaban lala fadhiisto bartamihii caasimadda oo dad shacaba lagu burburiyo, shacabkiina hub soo qaataan, iyagiina ay weeraraan oo dadkii dhexdooda lagu dagaalamo? Arrintaa maxaa ugu wacan ayaa la dhihi karaa. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Dhallinyarada Soomaaliyeed samaxaad ugu baaqaysaa, maadaama tahriibka uu beryaha noqdaba 2011-kii iyo meelaha sidii Libiya loogu dhammaa jiray ee Soomaalidu u qulquli jirtay, hadda xaaladii ayaa la arkayaa 2025. Haddaba maxaa ugu wacan? Aragtidaada reeb, waxbaa qaldan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo maalintii shalay ahayd dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan ama ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo hubka qaatay, ama la dhihi karo dad la barakicin rabay oo laga barakicinayay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidamadii ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed ee ka dhashay ayaa hubka isku qaatay. Waa dowladdii ciidamadii ay dirtay ee howlgallada burburinta fuli lahaa iyo shacabka ciidamadii ka dhashay ee ku jira xoogga dalka ayaa foodda isdaray, iyadoo wixii la ogaa shalay ay ka dhaceen. Haddaba warar ayaa hadda soo baxay, yacni warkan waa war hore, waa afeefanaya. Waxay u muuqataa madaxweynuhu go-aankan markii uu lahaa in ay ahayd fariin layska sii hormariyey oo lalahaa qof kastow hawshii dowladdu damacdo way samaynaysaa, ha xumaato, ha macaato, ha qaraaraato, laakiin ha isku dayin inaad hub kala hor timaado dowladda. Haddaba waxaan idiin sii daynayaa codkan oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hadalkan lahaa wixii uu ula jeeday oo macnaheeda hadda la arkaayo ayaan saaxiibayaal sii daynaynaa.
Booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Waa in mustawo kale loo qaadaa. Xidiglahan, laba xidiglahan, korneylkan, janankan, ama military ama booliisa ama maxaan ku irahdaa nabad sugid ah ama maxaan ku irahdaa ciidanka asluubta ah ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka. Hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxay ma aqaan. Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Askariga qaldamaahi waa in la geeyaa maxkamadda oo ciidamada qalabka sida uu ka tirsan yahay. Ma ka weyna gobollada kuwa waaweyn oo saraakiila oo meelo fogfog dembi ku galay ayaa maxkamaddu inta tagtay meesha kusoo xukuntaa, ama qaarkood inta u yeertay Xamar soo gala tiray soo galaan ayaa inta ma diidi karaan. Laakiin markuu arko booliiska hadduu shuush iska yiraahdo ka tegayaan, Hadda waa iska taqaanaa, waa bini aadananahay, waa ku dhiiranaynaa inaan xuduudaha ka gudubno. Taas waxaan rabaa taas inaan idhaahdo.
Ma duusho.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa hadalka madaxweynaha iyadoo macluumaad la hela ay tilmaamayaan in dhammaan amar lagu bixiyey ragkii ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay Tarabuun ee ama maleeshiyaad ahaa ama ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa ee hub inta qaatay kala hortegay ciidamadii dowladda ee howlgalka loo diray, in dhammaantood lasoo xiro, maxkamadna lasoo saaro. Wararka la hela ayaa sidaa tilmaamaya. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in cid laga yeelayo aysan jirin wixii ka dhacay degmada Hodan. Muqdisho ayaa noqota furin dagaal, ciidamadii dowladduna waxa ay reebteen male, oo wixii aad aragteen ee zamanka lahaa ee dabajeexa lahaa ayay isticmaalayeen. Shacabkiina guryaha korkooda ayay koreen iyo ciidamadii u dagaalamayay, iyadoo halkaa dagaal qaraar uu ka dhacay, khasaare ka dhashay, guryo lagu dudumiyey iyo waxaan fiicnaynaa dhacay. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu hadda amar ku bixiyey in lasoo qabta dhammaan dadkii ku lugta lahaa howlgalkaas ee ciidankii howlgalka fulinaya kasoo horjeestay. Iyadoo yacni waxay arrintan kusoo aadaysaa xaaladda waddanku dagaallo u dhexeeya shacab iyo dowladda uu dhacayo. Waxaa ka horreeya Sinai oo wixii aan ogeyn uu ka dhacay, inkastoo uusan dagaal ka dhicin, haddana macluumaadka la hela waxay tilmaamayaan in saraakiil ku lug lahayd dagaalkaas la figeeyey oo xabsi la dhigay. Marka tanna taasoo kale ay noqonaysaa, ma lagu guulaysan doonaa lama oga. Taasu waa taa. Adiga maxay kula taha, daawade? Dhinaca kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta waxaa jiray xogo macluumaad sheegayay in xalay qarax miino gurigiisa albaabka laga galo loogu xiray, halkaana burbur uu ka dhashay oo gurigiisii qaybo ka mid a ay dumeen. Warkaas oo si aada u baahay ayaa kaliftay ugu dambeyntii in wadaadku soo hadlo, islamarkaana wax kastaa kala caddeeyo. Haddaba wixii uu sheegay ayaan isla daawanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Kolay sidaad maqasheen baana u maqlay oo ma aana joogin. Marka guriga hortiisa wax ku dhacana la dhahay oo xaafadda agteeda ah, wax khasaara ah oo dhibo naga soo gaarina ma jiro. Intaa un baan maqalnay, intaa un baa dhacday.
Waa tahay. Marka xaalku waa sida Sheekh Cabdulxayi warkaasuu magaalada soo galay?
Xaas caadi waa wiiftada magaalada meelo ku dhacdo bay qayb ka tahay. Marka alxamdulilah wax dhib oo naga soo gaaray male, xaaladuna way degan tahay. Sida caadiga ahayd ee noloshaan u wadanin baan u wadanaa. Guri waxba kuma dhicin, jidcadaha u dhow ayaa wax ku dhaceen. Waxa ku dhacay wuxuu yahayna aad garan karta ma jiro. Marka mala awaal iyo qofba meesha u fasirtay bay iska noqotay. Marka wax intaas ah, marka waxun xaqiiqadiisa lahayana ma aha, laakiin alxamdulilah mar hadduusan waxba na soo gaarsiinin ilahay ayaan uga mahadinaynaa. Waadna mahadsantihiin idinkana iyo shacbiga Soomaaliyeedba dareenkay ka muujiyeen iyo ducada ay akhriyeen iyo si ay uga walwaleen, waan u mahad celinaya.
Gurigaaga wax ku dhacay ma lahan oo wax dhibaato kama jiraan, soo maa?
Xaguu wax dhibaato ka jira male.
Meesha aad sheegaysid wax ku dhacay maxay yihiin?
Waa jidcadaha oo jidadka oo degmada dhexdada jidcadooyin bay leeyihiin, mid ka mid ah oo guriga u dhow ayay wax ku dhaceen, intaasun baana dhacday.
Waa tahay. Marka faahfaahinta warkan noocan oo kale ah diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waxaa fiican yani qofka inuu hubsado warbaahinta casriga ahna waxa markii ay dhacaan waxa marka hore la hubiyaa waxa ay yihiin iyo siay u dhaceen iyo laakiin Soomaalideenna mushkila waxay naga haysataa wax kontaroolana ma jiro. Qof oo isuu rabo isaga hadli, isaga ayaa fasiri, isaga ayaa si asagoo qayb ka ahaa waxa meesha ka dhacay ayuu kaaga warrami. Intaa un baa jirta. Marka intaasna ma fiicna. Waxaa fiican haddii waxay dhacaan in horta la hubsado, la baaro, dadka aqoonta u leh xataa oo waxyaabahaas oo kale laga warsugo. Kadib ayaa bulshada waxaa lala wadaagaa si wax u jiraan, si deganaanshaha iyo khalkhal la'aanta ay meesha uga imaato. Laakiin ma aqaano dadkeenna yacni wax ku kalifaya may ka faa'iidayaan warar aan sal iyo raatoona lahayn oo yani sidii shaydaankii la dhihi jiray hal kelimo oo runa intuu maqlo 99 beena ku daraa, saasoo kale inay u dhaqmayaan aad umalaysa dadka qaarkood. Mana fiicna arrintaas iyada.
Waa tahay. Saako Jimcaha bulshada Soomaaliyeed maxaad la wadaagaysaa?
Waxaa leeyahay jumco wanaagsan, jimcaha laisu diyaariyo, masaajidada iyo salaadana ha lagu dadaalo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ducada jumcada iyo saacatulijaaba ilahay inuu waafajiyo dhammaan. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed meel aad joogtaanba.
Waa hagaag, wax kasta inay halkan ku kala caddaadeen ayaan rajaynayaa. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, ayaan darro weyn ayaa dhacday. Inkastoo qadarka Eebbe ay tahay, haddana Soomaalidii ugu badnayd ayaa mar qura geeriyootay, iyagoo ku dhintay badda u dhexaysa wadamada Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga.
Doon ay saaraayeen dad ka badan 100 qof oo 90 ka mid a ay Soomaali tahay ayaa waxaa la sheegay in Arbacadii ay ku degtay badda u dhexaysa Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga. Dad tiradooda lagu qiyaasay 30 qof ayaa ka badbaaday, intii kalena waa la la'yahay, waxaana doontan qallibantay kadib markii ay biyo galeen qaybta sare ee doonta, culayskii dadkuna uu ku batay. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey tiradii ugu badnayd ee dadka inay dhinteen oo meydadkooda la helay, halka qaybna aan la helin. Dhalinyarada dhimatay ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhalinyaradaasaa ka mida. Bal arag, dhalinyaro qurux badan, haybad lahaa, mustaqbal lahaa ayaa halkaa naftoodii ku biimeeyey runtii. Inkastoo qadarka eebba ay tahay oo lugta aada dhaqaajisaba ay yacni tahay wax qoran, haddana yacni dhalinyaradu wax kasta oo dhaca tusaalaha ka dhigtaan. Horey waxaan taxanay isaga ahaayeen oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaaliya ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey dhicistii dowladdii Mucamar al Khadaafi Libiya aan ku weynay oo Soomaali dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhammaaday. Mar kastana mar musiibada waxaa la yidhi intay maqan tahay walaalka ayay ku maqan tahay, marka intay kaa maqan tahay walaalka ay ku maqan tahay. Marka ku tusaale qaado, kii hore waa ku tusaale qaado weysay, kii ku xiga waa ku tusaale qaado weysay, wixii kusii xiga waa ku tusaale qaado weysay. Tan caawa ha kuu noqoto tusaale. Ilaahay wuxuu kuu qoray meesha aad joogtad ku helaysaa, waddo ka sahlan raadi haddaadan hurayn inaad baxdo oo naftaada ha cadibin. Taasu waa taa iyadoo dardaaran nabigeena Moxamed sal allahu alayhi wasalam uu nasiiye ay ahayd. Qof kasta yacni dadka waxaa looga digay inay badda ku safraan. Marka yacni waxaan rajaynayaa dhalinyarada intii dhamaata Allah u naxariisto iyo intii kasii horreysay, inta dambena inay tusaale qaadata ayaan rajaynayaa. Saaxiibayaal, hadda dhalinyarada inta ugu badan waa dhinteen, qaarkood ayaa weli la la'yahay meydadkooda. 30 ka mida waa la badbaadiyey, 100kaas qofna 90 ka mida Soomaaliya ahaayeen. Marka anaga si gooniya ayaa hawshan dhibaato gooniya ay noogu haysaa. Ma aqaan dib waxa u soo celiyey tahriibka ayaa xilli aad noogu badnaa 2010kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2015tii meelaha, laakiin hadda waxaa la arkayaa 2025 in dib loogu laabtay wixii sidii hore si ka daran. Allaha u naxariiso. Haddaba qoys ka mida qoyska waayey ubadkoodii ayaa waraysi bixiyey iyagoo ka sheekeynaya dhawaqa soo gaaray iyo sida hooyadu ilaa iyo hadda ay u rumaysan la'dahay geerida wiilkeedii. Iyagaan ku gunaanadaynaa, balse daawade maxaad ku talinaysaa xaaladda Soomaaliya? Maxaa kaaga muuqda oo rajo ah? Maxaad fariin diraysaa dhalinyarada u dir, dowladda u dir, wax meel kasta maxaa fariina oo aad caawa u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed? Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Niyo Libiya markaa kasoo baxaynay doomo, laba doomood ayaa habeen nagula soo qaaday. Adiga maray tahay xilliga dambe 7da saac. Doomihii doon kamida ayaa dilaacsantay annagoo weli safarkii zaa'id inoogu bilaaban, weli caasimadiina wax yar kasoo fogaanay. Marka ninkii kabtanka ahaa dadkii wuxuu xakameyn waayey balansigii ayuu zaa'id u xakameyn waayey, doontiina qaybtii dambe ayay ka quustay.
Waa gartay.
Xilli ay ku dhowdahay 6da saac, 5 saac iyo dhowr markay tahay ayay doontii nala qalibmatay, nala gadoontay.
Soomaalida markii hore saarneyd imisay ahayd, imisaas hadda nool oo lasoo badbaadiyey?
Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaali ayaa nool oo la badbaadiyey. Niyow hadda waxaa joognaa jasiiradda Lampedusa ee Talyaani ka tirsan, ma garat?
Waa gartay.
Hadda meeshaasaa ku sugannahay, xaaladeena alxamdulilah. Dad qaar xaaladooda waa iska bariga dhexe waaye, weli biyihii iyo ayay waxay ku dabaqsan yihiin, dadka qaar xoogaa waa shoogsan yihiin. Xaalad noocaas camal ku sugannahay, ma garat?
Waayahay, waxaad ii sheegtaa sida aad Libiya uga soo baxdeen, intaad soo socoteen iyo sida dhacdadu idinkugu dhacday, sidaas inooga sheekee bal xaaladdiinu say ahayd.
Niyo Libiya markaa kasoo baxaynay doomo, laba doomood ayaa habeen nagula soo qaaday. Adiga maray tahay xilliga dambe 7da saac. Doomihii doon kamida ayaa dilaacsantay annagoo weli safarkii zaa'id inoogu bilaaban, weli caasimadiina wax yar kasoo fogaanay. Dartiya marka waxaa laisku wada keenay hal doona lagu soo wada raray dad ilaa iyo 110 qofood gaarayo. Safarkii meeshii ayuu nooga bilowday. Xaaladaas anagoo ku jirno, weliba xitaa ay darawallo fiicanna wadaan, ayaa waxaan soo gaarnay biyaha caalamiga, ma garat?
Waa gartay. Halkaas iigu jooji, imise qofaa Soomaali ka ahayd dadkaas marka?
Dadkaas waxaa Soomaali ka ahaa 90 qofood oo Soomaali ayaa ku jirtay meeshaas taqriiban.
Waayahay, haye, kusii soco. Biyihii baad soo gaarteen, maxaa xigay?
Biyihiiyaa soo galnay, biyihii caalamiga markaa soo galnay waxaa dhacday in dadkii weliba xitaa waxay ahaayeen doontana doon laba dabaq ay ahayd, dadkii 80 qofood oo kamid a 110-kaa 80 qofood oo kamid a doonta qaybteeda hoose ayay ku jireen. 20 qofood oo 30-ka qofood oo kaloo soo hartana qaybta kore ayay saarnaayeen, ma garat?
Waa gartay.
Biyihii caalamiga markaa soo galnay ayay qolooyinkiina waday ama kabtanadiina waday ayay qaar naga laabteen, ma garat? Marka waxaa dhacday kabtan kamid oo meesha saaraa oo nin Masriya ayaa doontii loo dhiibay, ninkaasna uunan weli doonta iyo aqoonteeda iyo xakameynteeda zaaid u garanaynin. Waxaa dhacday marka xaaladaas anagoo ku jirno ayuu dadkii hoos ku jiray ayaa waxay dareemeen biyo hoos ka soo galay doonta.
Si fiican.
Hoos ayay ka dilaacsantay ayadoo xawaaro zaa'id weliba ku socota. Dadka markii hore cadaadis baa lagu hayay oo waa la celcelinayay. Waxaa dhacday dadkii inay soo bixitaan ee doontii qaybtii hoose dadkii ku jiray 80-ka qofood, 60 qofood oo kamid a qaybta kore soo karto.
Waa gartay.
Ayagoo kasoo cararaya biyaha hoos kasoo galay doonta, xawaarahana zaa'id ahaa, doontana biyaha weli sidii ay usoo galayaan. Doonta qaybtii dambe way ka quustay, biyaha zaa'id ayuu ku jira, welina dad ay ku harsan yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban qofooda meesha ay ku jiraan. 60-ka qofood, 60 iyo dhowr qofood ka badanna ilaa iyo 30-ka qofood qaybta kore ay saaran yihiin.
Haye.
Marka ninkii kabtanka ahaa dadkii wuxuu xakameyn waayey balansigii ayuu zaa'id u xakameyn waayey, doontiina qaybtii dambe ayay ka quustay.
Waa gartay.
Xilli ay ku dhowdahay 6da saac, 5 saac iyo dhowr markay tahay ayay doontii nala qalibmatay, nala gadoontay.
Si fiican.
Halkaas ayay wixii oo qalqiya oo maquuqa oo dhiman kareen oo Soomaaliyada iyo Masriyada meeshay ku dhinteen.
Waa gartay. Doontu markay qallibantay wax maraakiiba ama doomo kale ah oo idiin dhowaami jireen?
Maya, muddo 20 daqiiqo ah markii badda aan saaranahay oo waxay dhiman kara ay dhinteen ayaa helicopterna dul imaatay.
Waa gartay.
Helicopterkii baa nagu dul wareegtay. Markii nagu dul wareegeysay niyadiina inoo dhigis badbaadada.
Helicopterka baa idin dul timid, maxaa xigay?
Helicopter markiina dul imaatay kadib waxaa helnay 40 daqiiqo kadib maraakiibtii badbaada.
Waa gartay.
Xaaladaas anagoo ku jirno ayaa wixii Ilaahay soo badbaadin karo ama xarig loo soo tuuri karo ama markabkii soo qaban karo soo qabtay uu noolaa markaa iscelinaya, badii isku dul celinaya, wixii dawaal isku celin karo isku celinaya, wixii doontii dul saarnaa doontii qabsan kara doontii dul qabsaday. Halka xaaladda anagoo ku jirno ayaa nagala soo kaxeeyey. Sidaas ayaa 37 qofood oo Soomaaliya kusoo hartay doontaa, meeshaan Lampedusa saas kusoo galay.
Soomaalida markii hore saarneyd imisay ahayd, imisaas hadda nool oo lasoo badbaadiyey?
Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaaliya ayaa nool oo la badbaadiyey.
Meeqaa raga, meeqaa dumar ah inta hadda la badbaadiyey?
Dumarka afar gabdhood weeyaan, 33 wiiloo kamidana waa wiilal. Waa rag.
Gabdhaha afarta ah ee markii hore imisay ahaayeen dumar ahaan gabdhaha Soomaalida?
Dumar ahaan 15 gabdhood bay ahaayeen.
Afaraa ka nool.
Afaraa ka nool, haa.
Waa gartay. Dhacdooyinka kale ee meesha ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa? Tusaale, dad isku qoysa ama dad markaa baahiyo gaara qabay ama xaalado nugul qabay oo meesha ku geeriyooday oo ilaa iyo hadda aad og tahay.
Xaaladda ugu adag waxa waaye ugu xanuunka badan gabar doonta nala saarneed cunugeedii yaraa dhabta ku haysatay iyo ninkeedii ayaa doonta ku dhintay, ayadana kasoo badbaaday.
Waa gartay. Gabadhaas hadda aawo?
Xaaladda kale ugu adag gabadhaas hadda waa emergency bay ku jirtaa, xaalad ayay ku jirtaa, marka waa meeshaas ayaa lagu hayaa.
Haye.
Xaaladda kaloo adagna waxay ahayd gabar xaamilo ah ee caloosha uur ku leh ayaa meesha ku geeriyootay. Taas kalena aad ay noogu xanuun badneed.
Waayahay. Xaalad khatar ah oo laga yaabo inaad ogeydeen ayaad u soo bareerteen. Ka waran, weli dhalinyaro Soomaaliyeed baa quundareynaya inay taariibaan, soo baxaan, dhibkaas maraan.
Maxaad fariin ah oo aad u diraysaa oo dadkaas aad leedahay?
Tala ahaan horta wixii nagu dhacay xaq Ilaahay qadar bay noo ahayd. Dad Soomaaliyeed wadadan inay kusoo baxaan ma ku dhiirigelin lahayn, waa riski waaye, aaday u halis badan tahay. Waxay joogi kara wadankii joogi kara wadankooda ha joogaan, Ilaahayna wadankooda ha aaminaan.
Hadda oo aad ila hadlayso, xaaladiinnu waa sidee? Maxaad gurmad iyo gargaar hesheen? Xaggee laydinku hayaa? Maxaa laidiin sheegay? Faahfaahin koobanna sii.
Hadda Lampedusa ku suganna, caafimaadkeena hadda alxamdulilah waa fiican nahay. Weli shoogii iyo naxdintii iyo cabsidii sidii bay xoogaa inooga muuqataa. Weli waana la tacaalayaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan soo aragnay, waxaan hadda aan ku sugannahay, waxaan soo aragnay alxamdulilah ayaa 100% wax la hilmaami karaa bis.
Waayahay. Deegaan ahaan adigu xaggeed ka baxday marka hore Soomaaliya?
Aniga deegaan ahaan markii hore waxaan ka baxay Beledweyne.